Asxaabteeda khaaliga ah, maanta video wuxuu khuseeyaa laba su-aal oo khuseyso gabdhaha ayaa maanta waxanta diyaarta tahay. Tamaam, saddexdaas beri. Okay, saddexdaas beri adi maxaa laga yahay adiga marka daawanayo oo xaaska ah oo ilmaraadiska ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama, adduunka meel walba ku nooshihiin. Soo dhawaada. Waxaan rajaynaa kulligiin inay caafimaad qabtiin. Alxamdulilah. Kusoo dhawaada video cusub. Haddaan ugu cusub, adigoo ku faraxsan, subscribe noo sameey insha Allah. Haddaa hore noola joogta, ninka mid qurux badano qalbiga ron ayaan kaa sugaa insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, sida cinwaanka soo aragteen ama hordhac soo aragteen, waxaa maanta noo wadaa laba su-aalo oo gabdhaha leh, maasha Allah. Wiilashan waxay soo codsadeen iyakane qof walbo codsigiisi diyaar inaa loosoo oofiyey insha Allah. Dadna khaasa ugu jawaabaa, dadna inta ugu jawaabaa, laakiin inta ayaa mar walba ii sahalsan because khaaska waa aad iyo aad loo badan yahay, anina hal qof ayaa ahay. Xisaabta mar walba ku dara insha Allah. Tan labaad, waxaa maanta nila qaybsanaa laba su-aal. Labadaas su-aalne, laba su-aalba muhiim jiddan waaye. Hal ayaa noogu horumarina oo aadna muhiim u ah oo gabdhahana aad ugu bateen inaan uga soo jawaabo. Tan ugu horeysa waxa waaye, asxaabta khaaliga ah, abayo, waxaana ugu soo hadashaa waqtiga ugu fiican oo aniga ninkeygii, xaajigeygii, xabiibkeygii la sheekeysan karo. Ha, la sheekeysan karo, la sheekeysan karo ma aha inaa shaa ii gaxwa lasoo dhiganayo lacabay. Waxaa laga wadaa la sheekeysan karo, yacni sariirta, yacni goorma ugu fiican aan galmo samey karaa oo oon dhahi karaa uur ayaa ku yeelanaysaa insha Allah, markaa laga saaro maalmaha kale. Ugu horeyntii horta, waqti walba aa sameyso horta aad iyo aaday u fiican tahay. Maalintii laba joor, hal joor, okay waaye. Laakiin waqtiga ugu fiican horta, ninkii naagta guri isla degan ama sariirta wada saaran mar walba isdamci karaan, mar walba sheekeysan karaan, mar walba dhexdood wax ka dhici karo. Laakiin waqtiga ugu muhiimsan oo sheekeysanayaan waa waqtiga ugxanta. Taas inay badiyaan waay. Saddex mar a naqato maalintii, afar mar a naqato, waa inaa badisaa, because qayb weyn ayay ka qaadanaysaa iyadana wada sheekeysiga aa sheekeysanaysiin, adi ninkaagii oo badanaysiin. Waxay ka qaadanaysaa inaa markaasiti oo gaxanta diyaar ay tahay, inaa uurkiini qayb ayuu ka qaadanaa, inaa uur aa heshaan oo owlaad baara Ilaahay nii siiyo. Ilaahay waxaa niiga baryaa oo niiga baryaa Ilaahay fursad walba adiga aad dhahdin uur ayaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nacam niiga dhigo ayaa Ilaahay niiga baryaa. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, waqti fiican oo xajaa lagu jiraa, mar walba nii duceyna Ilaahay idinkiisi. Awal shayn waxaa ogaanaysiin wax walba Ilaahay oo nooga talagalin inaa helin ma helayno. Wax walba Ilahay agteeda ay kasoo dhamaataa, laakiin anaga mar walba diyaar dadaal ayaa sameynaa. Xisaabta saas ku dara insha Allah. Waqtiga ugxanta ayaa marka adiga ayaa laga rabaa inaa ninkaaga la sheekaysato, laba goor a naqato maalintii, saddex goor a naqato, yacni ugxanta diyaarta tahay ayaa la rabaa galmada badan inaa badisaan insha Allah, waqtiga ugxanta diyaar tahay. Okay, saddexdaas beri adi maxaa lagaaga baahan yahay inaa sameyso? Waa marka saddexdaas beri waxaa lagaaga baahan yahay su-aashii koole maronayahe iyo wixii samee la heday waqtigii ugxanta. Markaa adiga howshaas aa badiso insha Allah, fursadaasi tiri Ilaahay kuu kaalmo daro, Ilaahay baryaynaa. Waxaa lagaaga baahan yahay adiga marka daawanayo oo xaaska ah oo ilmaraadiska ah, saddexdaas beri horta waa inaa maalintii koob sanjabiil aa cabtaa. Koob sanjabiil inaa cabtid waaya. Koob sanjabiil maalintii laba mar ama hal mar koob sanjabiil. Koob sanjabiilka maxaan kuu leeyahay marka cab sanjabiilka? Waxaan kuu leeyahay ukumanka waxay kasoo dejinaysaa geeska ee saaran ee waxay keenaysaa waa sanjabiil cab buu dhahaa. Marka sanjabiilka waxay maasha Allah idan qeyb ay ka qaadanaysaa ukumanka meesha ay saaran tahay geeska, ukumanka geeskan iyo geeska ama geeska ay saaran tahay ay kasoo dejinaysaa. Marka way soo dhaweynaysaa, meesha ay kasoo dejinaysaa sanjabiilsa. Saas ayaa mar walba niu khalkhaaliya inagoo cabtiin ayaamaha, khaasatan ukumanka diyaarka ee tahay yaagan ugxanta soo dhacayso. Okay, maxaa lagaaga baahan yahay marka? Inaa adiga saddexdaas beri oo iska yareysaa waxyaalaha culayska aa qaadayso, yani waxyaalaha culeyska, mathalan gurigaa sameynaya, culeys aa qaadee, fadhiyaala qaadee, armaaja qaadee, waxaas inaa iska ilaaliso waayo. Okay, yani korka inaa dhiminaan ka wada, ma fahantay? Ma ahan ilmo soo dhacay waxaas maka hadlo. Korkaada inaa dhibin, yani korkaada saddexdaas beri, afartaas beri raaxa aa gelisid. Shaqada guriga badan iska yareyso ka wadaa. Yani shaqada guriga subaxdiisa lasoo kaca ilaa haweenka waa shaqeynaa. Anaga hooyadeen nahana aman oo gabdha aan nahana, guriga waa laga shaqeeyaa shaqada. Marka daal badan ayaa dareemeysaa, korkaagii wuu daalaa. Waxaas ayaa ka wadaa guri shaqadiisa inaa iska yareysaa, relax aa gashaa saddexdaas beri ayaan ka wadaa insha Allah. Waxaa kaloo iska yareysaa saddexdaas beri oo khaasatan iska yareysaa waxyaalaha buuqa, murugta oo korkaada, casaabtaada.
Badanayso adiga ku karkarinayo waa meel inaa iska dhigtaa. Taas ayaa ugu baxaynaa jawaabta kow, insha Allah. Ee gabdhaha badi soo cabsadeen, waxaan rajeynaa inaa wax ni iga istafiideen ayaan rajeynaa. Okay, jawaabta labaad ayaan u baxaynaa. Marka su-aasha lamaad waxa waaye, gabadho uur leh ayaa waxaa isoo dhaheen, "Ilaahay ha u adkeeyo abaayo, uur ayaan leeyahay, calaamadooyinka dhan adiga soo sheegtay aniga waa isku arkaa, ilaa waxyaalo kala leh maahine, laakiin badi waa isku arkaa. Waxaa aniga igu soo ziyaaday oo isku arkaa saxarada ayaa igu dhegto, musqul ma galo, saxarada ayaa aad iyo aad igu dhegto. Waxaas yeeta normal miya, tabiici miya, ma wax cilad jira waaye?" Horta waxaa kuu sheegaa, cilad jirta ma ahan. Saxaradaas kugu dhageysa waxaa wadataa uurka ayaa wadataa, xaamilnimada ayaa wadataa. Ma ahan dhib kalo adiga aa qabto ma jirto. Saxarada wax tabiici ah waaye oo mar walbana gabdhaha markay uurka qaadaan ku dhacayso. Uurka ayaa wadataa, ma ahan inaa adig jiran tahay ama wax qalad kala jirto. Gabdhana ma ku dhacaan, saxaradooda caadi ayay u tahay ama way shubmaan, qofba sii waay, laakiin uurka ayaa wadataa, khaasatan saxarada dhegayso. Wax adiga cilid ku keenaya ama dhib aa ku qabta ma lahan. Hal shay ayaa uga badbaadi kartaa oo mar walbana aan sameynaa, aana ku dadaalnaa, waxaasna ay tahay khudaarta cagaaran inaa badisaa. Adiga khudaarta cagaaran iyo burka oo cadka inaa ka dheereetaa, burka madooga u badataa, sida rootiga madooga soo iibsataa, ilaa afkii been kareeb. Khudaarta sida koostada, Soomaali waxaa yaalo cagaar, cagaaraa dhahnaa, laakiin hadal kala lagu dhahaa, ilaa afkii been kareeb, koosta yaala. Wax yani waxaa la rabaa adiga mar walba inaa isticmaasho waxyaalaha cagaarka iyo frutiga inaa isticmaasho. Frutigana haddana khaas hal ayaa nii sheegaa oo mar walba saxarada jileec ka dhigtaa. Taasna waxa waaye tii la dhahayay peron. Peron aad iyo aaday u fiican tahay, saxarada way jilcisaa iyadana. Taaseyta ilmahana aad iyo aaday ugu fiican tahay oo saxarada ku dhegayso, ama anaka markaa saxarada nagu dhegto, ama markii uurleysaan oo kale usoo dacweey hosin. Beeroonka aad iyo aad u fiican yahay, insha Allah. Wadan walbana wuu yaalaa beeroonka, asigoo cabitaan ahaan cab ama asiga soo jarjaro, saxan soo saaro, aad iyo aad u fiican yahay, insha Allah. Waxaa rajeynaa su-aashiina inaan iga jawaabay, insha Allah. Su-aal badan ay iyaalaa, laakiin mar walba oo lama lama ayaa soo qaadana, insha Allah. Dadna khaas ayaa ugu jawaabaa, khaas bardi ma ii naqanayso, aad iyo aada loo buuxaa halaha shay aan isticmaalo, laakiinse waa u jawaabaa halii ka gaara gabdhaha dhan. Aniga marabo inaan oqdad la iiga qaado, laakiin badi waa jawaaba wallahi. Gabdho badanaa ogaa horta aaday iyo isku xumeynooy dhahayaan, "Khaayo qof xun waaye, khaayo dad ma usoo jawaabayso." Laakiin ani qof xun ma ihi, alxamdulilah. Ali ani aan aaminsanahay, ma isfaalinayo, laakiin mar walba waxaa jeclahay inaan iisoo dhaweeyo oo mar walba aa soo jawaabo ayaa jeclahay, oo khaas aan naqato, call aan naqato, message aan naqato, cod aan naqato, mar walba gabdhaha waa u jawaabaa. Halii aqoon ii leh, aqoon ii leh. Wixii jawaab la-aan u dhacadine waa la buuxaa meesha. Haddaa gabar usoo jawaabin aa tahay, waa la buuxaa, aad iyo aadaa loo buuxaa. Yaa u jawaabaa markasaayo, maalin walbana waa jawaabaa, saas ay tahay. Tan kale, gabdho kalaa jirta oo iyago messagekood aa furay oo laakiin markaa akhriyay ku laaba isdhahayne magaca aan ka seenin oo ku laabo karin, magaca iska iloowa. Adiga haddaa kamid tahayna igu soo laabay, insha Allah. Waxbay aan isxaxanaajinin, niyada khayra loo sheego. Aan hal qof ayaa ahay, adikana waa iga badan tihiin, laakiin mar walbo waa soo jawaabaa, insha Allah. Halahan ayaa raba inaan ila qaybsado. Haddaa adiga istafiidi, hoos igu soo qor. Haddii aad wax kuu dhiman yahay, hoos igu soo qor, insha Allah. Wiilal wax soo codsadeen waa jiraan, gabdho badan wax soo codsadeen waa jirtaa. Qof walbo jidkiis, safsaf ma jirto, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa iga faa'iideen. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawo, subscribe noo samey. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badan oo qalbiga oran. Commentigiin markaa akhrinayo oo negativeka ku jirin, wallahi aad iyo aad u faraxsanahay. Markaa akhrinayo waxaan dhahaa, negativeka indhahii ku dhacaya iska ilaalinaa, ma jecli, because qalbigii waa ilaaliya. Sida ani qalbigii u ilaaliya, adikan ii ilaaliya, insha Allah. Waxaan iga tagaa adinkoo caafimaad qabtiin, bash bash, barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.